Ciyaarta koowaad, ku dul wareegsiga kuraasta. Carruurta ciyaaraysa ciyaartan waxaa loo baahan yahay inay ka bataan kuraasta meesha taala, kuna dul wareegaan, fadhiistaanna markay baaqa maqlaan. Durba qofkii soo hara waxay la micno tahay inuu haray. Ugu dambayn waxaynu sugnaa waa qof iyo kursigii, qofkaas ayaa ah guulaystaha dhabta ah. Ciyaarta labaad waa baasta la baasta. Si aad u ciyaarto ciyaartan, waxaad u baahan tahay inaad hesho baasta dheerdheer iyo baasta makaroniba. Mid ka mid ah baasta dheerdheerta ayaad afka gashanaysaa, waxaad ku wada aruurinaysaa dhammaan baasta makaronida. Haddaba qofkii dhaqso ku dhammeeya ayaa ah guulaystaha dhabta ah.
Si ay carruurtaada ugu bogtaan nashiida iyo barnaamijyada carruurta, subscribe dheh channelka Astaan Ubad, like iyo share.